Taariikhdu markay ku beegnayd 28-kii Nofembar 1944-tii, gaari nuuc gaashaaman ayaa wuxuu soo istaagay mall lagu magacaabo Arrowhead Mall. Intaa kadib gaariga waxaa ka soo degay nin shaqaale ah, kadibna wuxuu galay mall-ka, wuxuuna ka soo qaaday lacag kaash ah. Markii uu soo baxay kadibna gaarigii meesha maba yaallo. Kadibna mall-kii ayuu dib ugu laabtay, wuxuuna la xiriiray booliiska. Sidoo kalena waxay wargeliyeen FBI-da. Kadibna waxaa goobta soo gaaray dembibaarayaasha. Markii ay yimaadeen kadib, dembibaarayaasha waxay wareysteen ninkii shaqaalaha ahaa. Markii uu baabuurka meesha soo istaagay, wuxuu u sheegay inuu gudaha galay. 4 daqiiqo kadibna uu soo baxay, kadibna uu baabuurkii waayey. Sidoo kalena dembibaarayaasha waxay ka heleen meeshii uu baabuurka taagnaa sigaar iyo sidoo kale ookiyaalo. Wuxuuna ninkii shaqaalaha ah dembibaarayaasha u sheegay in sigaarka uu cabi jiray darawalka saaxiibkiisa ahaa. Waxa kaloo uu sheegay in ookiyaalaha meesha laga helay uu u eg yahay ookiyaalihii uu xiran jiray markii uu gaariga kaxayn jiray. Intaa kadib waxay weydiiyeen qofka uu yahay darawalka, wuxuuna u sheegay in lagu magacaabo John McCash, da'diisuna ay tahay 61 jir. Intaa kadib waxay bilaabeen inay baaraan ninkan lagu magacaabo John McCash. Waxay tageen gurigiisa, waxayna ka waayeen wax caddaynaya inuu qorsheynayay inuu dhac geysto. Shakigii ay dembibaarayaasha ka qabeen darawalka meeshaas ayuu kusoo xirmay. Intaa kadib waxay bilaabeen inay baabuurka raadiyaan, waxayna dembibaarayaasha ogaadeen ciddii baabuurka xaday in baabuurka ayagoo wata ay meeshay doonaan la aadaynin. Baabuurka lacagta ayay kala baxayaan, kadibna meel ayay isaga tuureen, waa sida ay u badan tahay. Laakiin markii ay isku dayeen inay baabuurka raadiyaan, way waayeen. Kadibna waxay warbaahinta la wadaageen sawirka ninkii darawalka iyo sawirka gaariga, waxayna dul saareen abaalmarin $60,000. Dhowr saacadood kadib booliisku waxaa la soo xiriiray nin, wuxuuna u sheegay in baabuur u eg baabuurkii ay baahiyeen uu ku arkay baakinka kiniisad ku taalla meel ka baxsan magaalada. Intaa kadib booliiska waxay tageen kiniisaddii. Markii ay baakinka tageen oo ay baabuurka arkeenna, markii ugu horreysayba waxay fiiriyeen taargada baabuurka, waxayna hubsadeen in baabuurka uu yahay baabuurkii la la'aa. Intaa kadib waxay fiiriyeen gudaha baabuurka, waxayna arkeen meyd qof oo dhex yaalla. Waxayna isku dayeen inay baabuurka furaan, laakiin baabuurkii way furi waayeen. Kadibna waxay la xiriireen shirkaddii baabuurka samaysay. Shirkaddiina waxay soo dirtay farsamayaqaan. Farsamayaqaankiina wuxuu furay gaariga. Markii ay baabuurka fureenna, waxay ugu dhex tageen meydka darawalkii John McCash. Intaa kadib baabuurka waxay ku sameeyeen baaritaan si ay u helaan wax caddayn ah oo ay tuugada ugu tageen, sida faro iyo wax la mid ah. Laakiin markii ay baareen, way ka waayeen wax caddayn ah. Sidoo kalena waxay baabuurka ugu tageen lacag qiimaheedu dhan tahay $132,000. Baabuurka markii hore waxaa saarneyd $1 milyan. Lacagta ay tuugada qaateen waxay ahayd $920,000. In dhac loo geysto baabuur gaashaaman ma ahan wax fudud, sababtoo ah baabuurka inta badan wuu xiran yahay. Haddii uu xiran yahayna, way adag tahay in si sahlan lagu furo. Meesha waxay dambibaarayaasha ka fahmeen in dadkii dhaca geystay ay ahaayeen wax ka badan hal qof. Sidoo kalena wuxuu u sheegay ninkii darawalka saaxiibkiisa ahaa ee maalinkii dhaca la geystay la socday. Wuxuu u sheegay inuu sigaar cabi jiray saaxiibkiis. Markii ay meel mall istaagaana, wuxuu cabi jiray sigaar, wuxuuna furi jiray daaqadda si uu qaaca sigaarka ugu baxo daaqadda. Intaa kadib booliisku waxa uu yimid nin, wuxuuna u sheegay in maalinkii baabuurka la dhacay uu arkay baabuur cad oo baakinka kasii baxaya. Sidoo kalena uu arkay baabuur guduudan oo daba socda, laakiin baabuurka cidda saarneed iyo taargada baabuurka midna ma uusan xasuusan. Intaa kadib booliisku waxay wareysteen dadkii deganaa xaafadihii ka agdhawaa mall-ka inay arkeen baabuur gaashaaman iyo baabuur guduudan oo daba socda. Kadibna waxay la kulmeen ninkan oo lagu magacaabo Edward Morgan. Wuxuu u sheegay in maalinkii dhac la geystay isagoo baaskiil wato uu rabay inuu waddada gooyo. Kadibna wuxuu yidhi baabuur gaashaaman uu daba socdo baabuur guduudan ayaa waxay ugu soo mareen si xoog ah. Wuxuuna u sheegay in baabuurka gaashaaman ay saarnaayeen laba qof, baabuurka kale ee guduudanna uu saarnaa hal qof. Sidoo kale booliisku waxay sawireen asagoo u tilmaamaya mid ka mid ah tuugadii uu wejigiisa arkay. Kadibna waxay la wadaageen warbaahinta. Maalinkii xigay booliiska waxaa u yimid haweeney, waxayna u sheegtay inay u malaynayso in saaxiibkeed ninka uu xiriirka kala dhexeeyo inuu ka mid yahay tuugada, sababtoo ah sawirkii ay TV ka aragtay iyo wejigiisa way isku eg yihiin. Intaa kadib waxay dambibaarayaasha u sheegtay in saaxiibkeed sida badan uusan ahayn nin lacag leh oo wuxuu ahaa nin shiid iska ah. Waxayna u sheegtay in habeen habeenada ka mid ah uu guriga yimid isagoo wata lacag badan oo kaash ah. Kadibna waxay u sheegtay in maalinkii xigay ay israaceen, kadibna ay tageen ninay saaxiib yihiin gurigiisa oo lagu magacaabo Tim Rink. Waxayna u sheegtay in labadooda aysan ahayn dad lacag leh. Waxayna aragtay markii ay guriga tagtay mooto cusub iyo sidoo kale gaari cusub. Sidoo kale Tim ayaa kula kaftamay saaxiibkiis, "Haddii aad ogaan lahayd lacagta garaashka ku jirto, waad yaabi lahayd." Intaa markay u sheegtay kadib, waxay booliiska bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan raggan. Ninka koowaad, Tim Rinki, isaga magaciisa kuma uusan cusbeen booliiska, sababtoo ah hore ayuu ula shaqayn jiray FBI-da, wuxuuna u ahaan jiray basaas. Marka ay qof doonayaan FBI-da ayuu qofkaas macluumaad ugu keeni jiray, wuuna soo basaasi jiray. Intaa kadib waxay bilaabeen inay labada nin dabagal ku sameeyaan. Muddo kadib markay dabagal ku hayeen, maalin maalmaha ka mid ah, nin lagu magacaabo Michael Sanders wuxuu u sheegay in isaga iyo labadaas nin ay ku heshiiyeen inay baabuurkan dhacaan. Kadibna ay labadii nin ugu baxeen ballankii, oo labadooda iyo nin kale ay baabuurkii dhaceen. Maadaama ay ballanta ugu baxeenna, wuxuu go'aansaday inuu fashilo. Waxaa kaloo uu sheegay in qofka saddexaad ee dhaca la geystay uu u malaynayo nin lagu magacaabo Ferdi oo horey ugu tirsanaan jiray booliiska Phoenix. Intaa kadib booliisku waxay dib ugu laabteen dadkii ay sawirada ka qaadeen, waxayna ogaadeen inuu ka mid yahay nin lagu magacaabo William Ferguson. Sidaana waxay ku ogaadeen qofkii saddexaad ee dhaca la geystay inuu ahaa William Ferguson. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay bilaabeen in William isagana ay ku sameeyaan dembi baaris. Waxayna dambibaarayaashu ogaadeen Tim Ring inuu ahaa xaasle, wuxuuna lahaa xaas iyo carruur.
Sidoo kalena William Ferguson wuxuu deganaa meel ka yara fog meesha labada nin ay degan yihiin. Sidaa darteed waxay ku kulmi jireen guri uu leeyahay mid ka mid ah tuugada. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay bilaabeen inay gurigaas mikrofoono ugu xiraan si ay u dhegaystaan waxa ay ku wada hadlayaan. Habeen habeenada ka mid ah, dembibaarayaasha waxay soo galeen gurigii ay ku wada kulmi jireen tuugada oo cidlo ah, waxayna mikrofoono ku xireen meelo qarsoon oo guriga ka mid ah. Intaa kadib Tim Ring ayaa gurigiisa ka soo baxay, wuxuuna watay baabuur guduudan oo eg baabuurkii aan kasoo sheekaynay. Intaa kadib waxay bilaabeen inay soo dabagalaan. Waxyar kadibna waxay ogaadeen inuu u socdo gurigii ay dembibaarayaasha joogeen, waxayna ogaadeen haddii aysan istaajin inuu u tagi doono dembibaarayaashii guriga joogay. Intaa kadib waxay usoo direen nin askari ah. Askarigii ayaa istaajiyey, kadibna askarigii wuxuu isku dayay inuu mashquuliyo. Intaa kadib dembibaarayaasha hawshooda way soo dhammaysteen. Maalinkii xigay, si dembibaarayaasha ay ugu qasbaan nimanka inay hadlaan, waxay go'aansadeen inay macluumaad dheeri ah baahiyaan. Habeenkii xigay nimankii waxay isugu yimaadeen gurigii, kadibna waxay ka shireen macluumaadka dheeriga ah ee ay dembibaarayaasha faafiyeen. Laakiin maysan dhicin sidii ay dembibaarayaasha doonayeen. Waxayna ka shireen macluumaadka dheeriga ah, kadibna waxay isku qanciyeen in dembibaarayaasha aysan haynin caddeemo ku filan. Mid ka mid ah dembibaarayaasha ayaa wuxuu kaarkiisa ugu tegay guriga mid ka mid ah tuugada. Kadibna waxaa guriga yimid mid ka mid ah tuugada, wuxuuna arkay kaarkii, wuxuuna ogaaday inuu kaarkan yahay kaar dembi baare. Intaa kadib gurigiisa muusan galin, wuxuuna qaatay gaarigiisa, kadibna wuu cararay. Markii uu cabaar socdeen wuxuu la xiriiray saaxiibkiisa Tim Ring, wuxuuna u sheegay inuu gurigiisa hortiisa ka helay kaar dembi baare. Intaa kadib Tim Ring wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiin intaas oo dhan ay wada hadlayeen dembibaarayaashu way dhegaysanayeen. Intaa kadib dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay nimankan soo xiraan. Markii koowaad waxay gacanta kusoo dhigeen James Greenham, sidoo kalena waxay soo xireen William Ferguson. Tim Ring isaga maadaama uu FBI-da hore ula shaqayn jiray, waxay ku yidhaahdeen: "Xarunta FBI-da noogu imaw, waxaan rabnaa inaad shaqo yar noo qabato." Markii uu xarunta yimidna isla markiiba way xireen. Intaa kadib dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay baaraan guryaha nimankan. Guriga Tim Ring waxay ka heleen warqad ay ku qoran tahay qorshaha sida ay dhaca u geysteen. Sidoo kalena warqadda waxaa ku qornaa sidii ay lacagta u kala qaybsadeen. Markii ay gurigii sii baareenna waxay ka heleen baabuurkii gaduudnaa. Intaa kadib waxay guriga ka heleen lacag dhan 270,000 oo kaash ah. 64,000 oo doolarna waxay ka heleen guriga William Ferguson. Intaa kadib dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay nimankan wareystaan. Tim Ring iyo William Ferguson way diideen inay hadlaan, laakiin James Greenham wuxuu bilaabay inuu hadlo oo wax walba dembibaarayaasha la wadaago. Wuxuuna u sheegay in fikraddan ay ku dhalatay sanadkii 1944-tii. Fikradana waxaa lahaa Tim Ring. Kadibna waxay bilaabeen inay gaari walba dabagal ku sameeyaan. Ugu dambeynna waxay doorashadooda ku dhacday baabuurka uu wada John Magash. Maalinkii taariikhda ay ku beegnayd 28-kii Nofembar ayaa waxay u yimaadeen baakinka, waxayna wateen baabuurka Tim Ring. Tim Ring asaga wuxuu dhex fadhiistay gaariga, labadii kalena waxay istaageen meel ka agdhow gaariga. Markii baabuurkii uu yimid, darwalkii ayaa wuxuu furtay daaqadda, wuxuuna la soo baxay sigaar. Kadibna waxaa toogtay oo xabad ku dhuftay Tim Ring, wuxuuna hore usoo qaatay qori ay ku xiran tahay mishiinka xabadda aamusiya. Intaa kadib labadii nin kale baabuurkii ayay orod ku galeen. Baabuurkii yaraa ee guduudnana wuu daba kacay. Intaa kadib baabuurku waxay geeyeen meeshii kiniisadda ahayd. Kiniisaddu cidla ay ahayd, qofna ma uusan joogin. Intaa kadib lacagtii ayay kala baxeen, waxayna saarteen baabuurka Tim Ring, wayna kala qaybsadeen lacagtii. Si kastaba ha ahaatee, saddexda nin waxaa lasoo istaajiyey maxkamad. James Greenham isaga waxaa lagu eedeeyey dil darajada labaad ah, waxaana lagu xukumay 27 sano oo xabsi ah. William Ferguson isagana waxaa lagu eedeeyey dhaca oo keliya, waxaana lagu xukumay 17 sano oo xabsi ah. Tim Ring isaga waxaa lagu eedeeyey dil darajada koowaad ah iyo dhac hubaysan, waxaana lagu xukumay dil. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egay. Waxaan ka codsanaya subscribe noo saartid, like na ka ilooban muuqaalka. Mahadsanid.